Sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay aasaaska dalada khayriga ah ee Toljire ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Daladani waxa ay ka qayb qaadataa ka hortaga dabargoynta jahliga, fakhriga iyo wax kasta oo nolosha bulshada dibudhac ku keeni kara. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, salaadiin, culimo awdiin, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dalada dalkani Somaliland, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim.
Toljire waa urur dallad khayriya wey, loona aasaasay in ay wax u qabtaan dadka tabaalaysan ee ku nool ama degaanada ka ah Geeska Africa. Waxay u aasaasan yihiin oo ururka Toljire loo aasaasay ka hortagga cudurrada iyo povertyga waxa loo yaqaano ama aynu u naqaano faqriga. Toljire waxa uu u aasaasan yahay oo uu heegan u yahay sidii uu wax uga qaban lahaa ummadaha la ilaawey. Ummadaha la ilaawey markaan leehay, aan helin waxqabadkii ay u baahnaayeen in ay ka helaan dowladaha ay la nool yihiin. Adhaaday waxaan kaga baxayaa inaynu ummaddeenna u hagar baxno, inaynu wax wada qabsanno, inaynu ogaanno keenna la ilaawey, inaynu ogaanno keenna aqoonta u baahan, inaynu ogaanno keenna jahliga u baahan in wax lagala qabto, inaynu ogaanno keenna u baahan in caafimaadka wax lagala qabto, inaynu ogaanno oo iska xil saarno kuweena desertedka ah, dowlad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaanna. Dalladda Toljirena duco iyo xoog iyo dhaqaale intaba aynu ku garab gallo.
Geesta kalena waxaa hadalka qaadatay xoghayaha maaliyadda ee ururka Daljire, Ifraax Maxamuud Sheekh Yuusuf, oo ku dheeraatay waxyaabihii ay qabteen ururku iyo halka uu maanta hiigsanayo.
Haddaan u gudagalo muddadii ururku jiray waxqabadkii u qabsoomay, wuxuu ahaa waxqabad kala duwan runtii. Waxa uu ku bilaabay ururku inuu qoys curyaamiina oo disable oo ku nool deegaanka Gabiley uu caawintii u horreysay dayn ka bixiyo dhan $4,640. Wuxuu isla qoyskaa dib ugu abuuray meherad shaqo abuura oo uu ku caawiyey $1,000. Wuxuu sidoo kale caawin ka geystay marxuun hadda geeriyooday oo uu ku caawiyey $4,000 oo keliyaha loo meydhi jiray. Wuxuu waxtar ka geystay abaarihii kala duwanaa ee sanadkan ina soo maray, sanadkii hore iyo sanadkanba. Wuxuu abaartii hore ku bixiyey $3,115. Wuxuu abaartan bariga ka geystay $1,000. Wuxuu sidoo kale caawimo u geystaa agoomaha kala duwan. Sidoo kale wuxuu ururku caawimo ka geystaa barnaamij la yidhaa Afuri Walaalka oo uu Rabadaankii caawimooyin kala duwan ilaa 300 oo qoys uu ku caawiyo, raashinno ugu dhigo.
Geesta kalena waxay halkaasi Marwo Ifraax ku guddoonsiisay lacag gaadhaysa 12,500 oo doolarka Maraykanka ah guddiga dhismaha dugsiga sare ee Lafo Islaamood.
Halkan waxaan la wareegayaa jeeg ay ku qoran yihiin 12,500 oo lagu talagalay dhismaha dugsiga sare ee Lafa Islaamood. Marka waxa weeye waa la wareegay jeega.
Gabagabadii kulankani waxaa soo gunaanaday Suldaan Axmed Daahir oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay in gacmaha laysku qabsado taakulaynta iyo horumarinta bulshada Somaliland.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa caza wajalla, Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina siiyey islaamnimada qaaliga ah, tolnimada, wadajirka iyo wanaagga, ina garansiiyey inaynu isku samiro, isku dulqaadanno. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado abaaraha ku habsaday ummadda islaamka iyo Soomaalidu meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahu naga dulqaad. Kolkan munaasabadan iyo xafladdan usoo noqdo, aad iyo aad bay aniga farxad ii gelinaysaa wanaagga iyo quruxda iyo midnimada ammaanta Toljire uu iskugu keenay xafladdaa sanad guuradoodii labaad aynu maanta ka soo qayb gallay. Waxaan leeyahay noqda tolkii jira ee jooga ee hore u mara ee ururiya Ee dhaqaale iyo dhaqan iyo tacliin iyo diinba horseeda oo ummadda Ilaahay meel walba way joogtaaye tolkood kuyu caawiya Allah idinka dhigo.